Banaadir ay imtixaanaadka gashay aan ku siina natiijada. Waxaa marka hore halkan aan rabaa inaan ku soo dhaweeyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Gudoomiye Yuusuf Madaale, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, gudoomiyaha agaasimaha guud, agaasimka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, gudoomiyaha agaasimayaasha guud ee gobolka Banaadir, gudoomiyaasha degmada gobolka Banaadir, dhammaan agaasimayaasha kale ee gobolka Banaadir, shaqaalihii actually agaasimka waxbarashada ee gobolka Banaadir oo dhammaantood ayagana halkaan aan leeyahay waa maalin farxad leh u leh dhammaan bahda waxbarashada, daladaha, dhammaan intii kaloo ka qayb qaadatay daadejintii suurtagelinta imtixaanaadkii fasalka sideedaad gobolka Banaadir. Waxaan halkan leeyahay maantay waxay noo tahay maalin weyn farxada oo aan rabno inaan kusoo jeedino natiijadii ka soo baxday fasalka sideedaad ee gobol ardayda gobolka Banaadir. Imtixaanka qaadistiisu waa arrin aada u culus badan oo leh mas-uuliyad gooniya iyo ilaalin gooniya. Agaasinka waxbarashada gobolka Banaadirna waa sanadkii shanaad oo uu qaaday imtixaanka. Intaba gool ayuu ku wada qaaday, nabad bay ku dhacday. Aad baa maaragta ugu dadaalan in mar walbaba si hufnaan leh oo siman loogu qaado imtixaanka. Waxaa halkan aan rabaa inaan also ka sheego groupkii dadkii ka shaqeeyey oo suurtageliyey, dhammaan nimanka ilaaladii imtixaanaadka, ciidamadii booliiska, degmooyinka, dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir, guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, bahdii kale waxbarashada ayagana kasoo qayb qaatay imtixaankaas, inay ku mahadsan yihiin sida ay maaragta noogala qayb qaateen oo noogu suurtageliyeen inaan shaqadeena aan ku fushan. Waxaa kaloo mahad gooni u jeedinaya gobolka Banaadir oo aada iyo aada ugu dadaalay, especially madaxda gobolka Banaadir, in imtixaankan uu noo suurta galo oo mar walba noola taagnaa maaragtay garab istaag iyo sidaan ku suurtagelin. Imtixaanka aan galnay sanadkan, ardayda kasoo qayb gasha waxay ahaayeen, actually aan register gareyno oo loo qoray, waxay ahaayeen 35,307, laakiin waxay kusoo dhamaatay inay 34,792 ay imtixaankii gashay. Natiijada soo baxday natiijo waxay ahayd aada u wanaagsan, inkastoo aan ku dadaalnay inaan ilaalino wax qish ah iyo waxyaabaha la xiriir inaan ka ilaalino, haddana si fiican oo noogu dhacay oo ma ahayn mid qulqulay iyo dhulgalay ahaan gobolka Banaadir. Ardayda ugu koreysa ee baastay, arday badan oo top gashaa jirta, nambarka qaybta ee qaadato ugu baastay waxaan ka soo qaadanay number yar, uma baahna inaan number badan soo qaadano. Inta ugu koreysaan ka soo qaadan saddex ka mid a, saddex position ugu koreysa. Waxaa kaloo jirta in locationada ama xarumihii aan ku qaadnay imtixaanka qaar ka mida ay si toos ah noola shaqeynayaan oo ku dadaaleen inaysan imtixaanku uusan wax qulqulada iyo fashilaad uusan gelin. Marka imtixaanka qaadistiisa sidaan arkayno guul ayuu noogu dhammaaday. Natiijadu waa kala duwan tahay, ardada badankeeda waa sugayaan. Ardadii waxaa naga dhacday 6% baa naga dhacday, oo boqol ahaan markii la fiirsho nambarka aan galnay, nambarka galay, nambarka dhacay, nambarku waa yaryahay marka loo fiiriyo dowlad goboleeda kale.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.